SSC Khaatumo iyo Puntland oo qarka u saaran inay ku wada dagaalamaan halka loo yaqaano degmada Shaxda. Dagaalkan oo ah dagaal xuduudeed labada maamul u dhexeeya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa maanta ka dhacay degmada Shaxda, maxay dhaqdhaqaaq ah oo ay Puntland ka samaysay halkaas, SSC Khaatumo dhankooda maxay ka samaysay, muxuu yahay hadalkii sababay gacanka hadalka ee labada mas-uul ee ka kala socday SSC Khaatumo iyo Puntland maanta ka dhex dhashay ee sababay in xitaa gacanka hadal uu dhex maro, oo ay odayaashii dhaqanka ee degmada Shaxda ku soo baxeen islamarkaana ay xaaladda dejiyeen. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale guddoomiyihii gobolka Karkaar iyo midkii degmada Shaxda ee dhinaca Puntland oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay inay markaa maanta weerar ku soo qaadeen rag ay sheegeen in lasoo qalday. Haddaba xiisad cusub oo ka bilaaban karta gobolka Karkaar ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgalka AUSSOM oo wajahaya xaalad adag. Haddaba maxay tahay xaaladda uu wajahayo howlgalka AUSSOM? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Puntland oo hanaan doorasho oo cusub u guuraysa, muxuu yahay hanaanka doorasho ee ay Puntland rabto inay u guurto? Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan iskula eegi doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore khiyaaray waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Wixii aragtiyadiinna ah ee ku saabsan qodobada barnaamijkana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayaa imika waxay isku haystaan degmada Shaxda. SSC Khaatumo ayaa degmada Shaxda ka qoratay, sida ay wararku sheegayaan, ilaa 120 ciidan ah, iyada oo markaa uu tegay taliyaha qaybta gobolka Xayisimo, iyadoo markaasi kadibna dhanka kale guddoomiyihii gobolka Karkaar ee Puntland iyo taliyihii qaybta gobolkaas ay iyaguna gaareen degmada Shaxda. Kadibna halkaasi markaa ay tageen markii ay heleen xogta ku saabsan in rag SSC Khaatumo ah ay tageen degmada Shaxda, halkaasina ay ciidan ka qoranayaan. Intaas kadib waxay wararku sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay ismaandhaaf u dhexeeya saraakiisha ka kala socday labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo oo hadallo hanjabaad ah isdhaafsaday, iyadoo markii dambe, sida ay wararku sheegayaan, xaaladda ay xumaatay, iyadoo gacanka hadal isu beddeshay. Markii dambena odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa ay arrinta markaa xalliyeen, xalna ku dhammeeyeen. Degmada Shaxda waxaa markaa degta beesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Harti, sidoo kalena la yidhaahdo Kaskiiqabe, waxayna ka tirsan tahay gobolka Karkaar ee Puntland. Waa degmo ku taalla xuduudda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo halka ay wadaagaan. Laakiin SSC ayaa waxa ay halkaasi ka samaysay dhaqdhaqaaqyo, iyada oo weliba taageero ka helaysa qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyagu raba inay dhinaca maamulka SSC Khaatumo ku biiraan. Waxaana halkaasi ka dhashay markaa ismaandhaaf sababay in hadallo kulul oo xanaf leh markaa la isweydaarsado. Markii dambena waxay arrintu isu beddeshay in ciidamadii iyo raggii SSC Khaatumo ahaa ay dib uga baxeen degmada. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaad igula daawataan maamulkii gobolka Karkaar ee dhinaca Puntland oo ka hadlaya raggii maanta tegay degmada Shaxda iyo wararkii ugu dambeeyey hadda xaaladda sida ay tahay. Sidoo kale qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna hadlay kadib dhacdadii maanta dhacday. Haddaba muuqaalka ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shirkii jaraa'id ay Puntland qabatay oo ay uga jawaabayso wixii dhacay, iyada oo ka hadlaysa hadda xaaladda sida ay tahay. Wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Bal horta marka hore muuqaalka aynu daawan.
Weerar yaroo boolis ahoo deegaanka yimi oo waxa weeye dad marti ahaayoo sifa khaldan ku soo galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hawl yar oo deegaanka ka dhacday Shaxda ee saaka ilaa xalay ka jidhay, oo dadku ay si weyn u boonbooninayaan, annagase waxba nala dhammayn. Weerar yaroo boolis ahoo deegaanka yimi oo waxa weeye dad marti ahaayoo sifa khaldan ku soo galay oo odayaal iyo maaragtay waxyaala kaleeto u socday.
Ase maamulka iyo dhaqanka siduu u badan yahay aan la soo xiriirin bay ahaayeen. Iyagana insha Allah waxaan ku dhammaynay siduu u fiicnayd, iyagana way iska baxeen. Waxaan u sheegnay in meesha maamul leedahay oo waxa weeye ay meel dowladda ka dhisan tahay oo degmo tahay oo dhaqankeedu fara badan yahay oo ay ganacsato leedahay oo wax communitigu uu la og yahay ilaa iyo maamul aysan ahayn waxa kale ay ku socdaan. Iyagana si fakhaldan laga soo dhaadhacsiiyey oo layidhi saan u malaynayo meeshu maamul ma leh iyo wax noocaasa. Marka howlahaas waa howlo yar bay ahaayeen, wax mas-uuliina waaweyn ma jirin, walal yaroo la gaari wata boolis iyo wax noocaasa bay ahaayeen. Iska baxa baanu nidhi, meelihiinni aa ka tirsanaydeen iyo ku noqda. Annaguna wixii kaleeto oo iyo ciddii khaladkaa gashay baanu dib uga wada hadlaynaa haddii Rabbiidmo. Iyana iska dhammaatay, sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Shaxda waxay ka tirsan tahay deegaanka Puntland, waa degmo ka tirsan gobolka Karkaar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliyaha qaybta, maamulka degmada, dhammaan bulshada kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta kormeer ku nimi magaalada ama degmada Shaxda oo runtii ilaa shalay galab ay xoogaa howla ah inaga soo gaarayeen, howlahaasoo ku saabsanaa in ciidan boolis ay ka yimaadeen dhinaca Taleex, kabacdina ay yimaadeen Shaxda. Arrintaas daraaddeed ayaanu u nimi. Iyadana waxaa xal buuxa ayaa laga gaaray, iyadoo iska kaashadeen odayaasha iyo maamulka intaba ay iska kaashadeen, iyagana meeshooda ayay ku noqdeen. Runtii waddanku ama deegaanka Shaxda waxay ka tirsan tahay deegaanka Puntland, waa degmo ka tirsan gobolka Karkaar. Cid kale oo meel kale uga soo dhici kartaana ma jirto, waa in saa loola socdaa. Waxaan rabnaa amniga in laga wada qayb qaato, ama ha noqoto maamulka degmada iyo booliska isku wata ama odayaasha, kulli waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaataan amniga deegaankan Shaxda. Runtii anaguna wax alla wixii ay u baahdaan oo maaragtay xagga amniga ah diyaar baa loo yahay. Waxaan rabnaa in si wada jira looga wada qayb qaato insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto meel si fiican indhaha loogu hayo. Maanta Khaatumo iyo Puntland haddee waxay yihiin waa la yaqaanaa, laakiin in meelo ay xukuman yirahdaan annaga xukumna xoogaa arrintaas khalad weeye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax dambe oo khalad ama wax inoo keeni kara ama nabadgelyo inoo xumo inoo keeni kara waa inaysan soo noqon, waa inaysan dhicin. Intaasaan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Niman dhallinyaro ah oo dhinacan Khaatumo ka yimi oo rag dhallinyaro ah oo ciidan booliis ah dharkooda ku labisnaa ayaa waxay yimaadeen degmada si aan sharci ahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga, xoghayaha, taliya ku-xigeenka saldhigga, odayaasha iyo dhammaan cid walba fadhida, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan joognaa degmada Shaxda oo aan kormeer ku nimi aniya barasaabkii, iyadoo ay xalay xoogaa riboodyo yaryar ay naga soo gaareen. Saakana aan nimi barqooyinkii. Niman dhallinyaro ah oo dhinacan Khaatumo ka yimi oo rag dhallinyaro ah oo ciidan booliis ah dharkooda ku labisnaa ayaa waxay yimaadeen degmada si aan sharci ahayn. Kabacdina warar aan fiicnayn ayay kala gaaray iyagii deegaanka. Saa la adligeed xaqiijin baan u nimi inaan hawshaas saan sheegnay. Nimanka dhallinyaradaas oo si qaldan kusoo galay oo ay la hadlay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenadoodu ay u sheegeen warkaas inuusan war sax ahayn, maamulo ka jiro, Puntland ay tahay baanana soo gaaray. Kabacdina intii ay u sheegeen baan u sheegnay, iyaguna hadda waa tageen. Dadka deegaanka dhammaantoodna waxaan u sheegaynaa inay ammaan ka shaqeeyaan, maamulka degmada iyo booliiska la shaqeeyaan, si wada jira loo wada shaqeeyo, dhibaatooyinka iyo dadka ka shaqeynaya waxyaalaha kalena ay iska daayaan oo dadka aysan dhib u keenin walaalaha meesha wada degan, problemna aan la dhex dhigin. Waxaan leenahay wax la raaraadiya kuma jiraan meeshaan. Waxaa laga rabaa nabadgelyo iyo kala damayn iyo deganaansho iyo waxa weye deris wanaag baa laga doonayaa. Dadkan dad wada dhashay bay ahaayeen, laakiin dad baa xumaan raaraadinaya oo ka dhex raadinaya. Marka waxaas waxaan leeyahay, war hooy, ha laga waantoobo. Wax deegaanka dadka u fiican maaha, problem looma baahna. Waxaa loo baahan wada jir iyo wada shaqayn iyo waxa weeye far wax isugu sheeg iyo tilmaam baa loo baahan yahay, laakiin buuq iyo qaylo iyo rabsho meeshaan uma baahna. Degmo yaroo cuurdana weeye, dhibna ma doonayso. Annaguna waxaanu marar badan ugu soo noqnoqonnaa inaan xagga ammaanka iyo si walba uga shaqo.
Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan Xaalad aad u adag oo uu wajahayo howlgalka cusub ee AUSSOM. Dhowaanahan waxaa aad loo hadalhayay sida laga yeelayo dhaqaalaha ku baxaya howlgalkaas ciidamada markaa ka qayb qaadanaya. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo suurtagalnimada ah inuu baaqdo shir heer sare ah oo markaa lagu waday in lagu qabto magaalada Dooxa bisha May dhammaadkeeda. Shirka ayaa waxaa loogu talagalay in lagu helo maalgelin cusub oo lagu xoojinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM si uu usii socdo. Wadahadalladan ayaana ah nabadda iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dalka. Shirkan ayaa marka hore waxaa la qorsheeyey inuu dhaco dhammaadka bishii Abriil, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay iyada oo weli aan la shaacin taariikhda rasmiga ah ee la qaban doono. Wararka ka imaanaya ilo xog ogaal ah ayaana muujinaya in hubanti la'aan uu xilligan wajahayo shirkaas iyo qabsoomidiisa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Puntland, warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Puntland imika ay qorsheynayso isbeddel ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka si kor loogu qaado hufnaanta siyaasadeed ee gobolka. Ujeeddada waa in la tirtiro nidaamka doorashada qarsoodiga ah ee horey loogu dooran jiray xubnaha golayaasha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka. Tallaabadan waxa ay ka dhalatay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo musuq maasuqa iyo eedeymaha la xiriira laaluushka marar badan hareeyay doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC loo soo gaabiyo ayaana waxa uu sheegay inay isbeddel ku sameyn doonaan doorashooyinka Puntland. Gabagabada barnaamijkana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Jimco wanaagsan.